Guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta xogayaha guud ee xisbigaasi oo kumeel gaadha waxay u doorteen xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Sanaag, islamarkaasina ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Siciid UCID oo halkaasi ka hadlay ayaa bilowgii hore waxa uu tilmaamay in kulankani ay guddidaasi iskugu yimaadeen ay cod gacantaag ay ku ansixiyeen xogayaha guud ee xisbigaasi. Dhinaca kalena waxa uu soo hadal qaaday xilliga uu qabsoomayo shirka xisbiga UCID.
Maantay taariikhdu tahay 10-kii bishii sideedaad 2021, shir maanta aanu ku yeelanay xarunta dhexe ee xisbiga iyo cadaaladda iyo daryeelka oo isugu yimaadeen golaha fulinta ee xisbiga iyo cadaaladda iyo daryeelka. Anshadayahayagii koowaad wuxuu ahaa inaan u dooranno si ku meel gaadha ilaa inta shirka golaha dhexe la qabanayo Cumar Jaamac Faarax inuu noqdo xooghayaha guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Sidaad arkayseen iminkaba golihii fulintu gacanta ayuu wada taagay, iyagoo aan haba yaraatee hal diidan aan lahayn. Waxaanu kaloo maanta halkan ku falaqaynay in aanu isku darro 20 guuradii xisbiga cadaaladda iyo daryeelka inaanu dub ugu dhigno oo aanu shirkii shirweynahayaga iyo sanad guuradii isagana aanu labadaa meel ka wada dhigno.
Dhinaca kalena xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, xogayaha guud ee xisbigaasi UCID uu cumaamaday inuu ahaado xogayaha guud ee xisbigaasi, ayaa dhinaciisa ka dareen celiyey xilkani loo magacaabay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta magacaabista iyo ansixinta guddiga fulinta ee xisbiga UCID ayay magacaabeen xogayaha guud ee kumeel gaadhka ah. Runtii waxaan ugu horeeya aan rabo inaanu xisbiga ka qabanno inaanu restructuring ku samayno, qaab dhismeedkiisa dib u eegno, in aanu ka dhigno mid shacabka Soomaaliya oo dhan wada metelaya, in aanu samayno xisbi la wada leeyahay oo bahweyna oo shacabka reer Soomaaliya o dhan iska wada arki karaan, in aanu gelino dhiig cusub oo aanu isbeddel weyn ku samayno, inaanu kordhino membershipka, xubinimada xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka oo dhan, inuu noqdo xisbi la iska wada arki karo, inuu ahaado xisbi aan qof iyo laba iyo saddex toonna aanay dusha ku sidan, xisbi la wada leeyahay inuu noqdo, xisbi isbeddel doona inuu noqdo. Inta aanu ka gaadhino shirweynaha xisbiga insha Allahu tacaala ayaanu intaa kasii horeysa qaab dhismeedkiisa oo dhan sii dhammaystiraynaa. Waxaan ka codsanayaa bahweynta xisbiga UCIDna in ay si toosa u wada shaqeeyaan, inay wada xidhiidh iyo wada shaqeyn la yeesho, in communicationka iyo isgaadhsiintaydu noqoto mid xadidan, inaanay dib u dhicin, in ay xisbigu qof kastaaba meeshiisa uu ka hadlo. Xogayaha guud waa ninka mas-uulka ka ah howl maalmeedka xisbiga iyo qaabka uu shaqaynayo. Isaga ayaa guddoomiyaha guddiga fulinta ee xisbiga ah. Markaa waxaan rajeynayaa inaanu yeelano structureka cad ee lagu wada shaqaynayo, qaab dhismeedka loo wada shaqaynayo, kala dambayn inaanu yeelano ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Maanta waa waqtigii igu horreysay, hadalkaa kooban baan jeedinayaa. Waxaanu yeelan doonaa shirar joogto ah annaga iyo fulintuba iyo xubnaha xisbiga ciddii noo timaadaba iyo gobollada.
Wakhaal Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.